Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo maalintii shanaad dagaallo culus ay ka socdaan meelo kala duwan, gaar ahaan gobollada Idlib iyo Xalab. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in xoogaga mucaaradku ay qabsadeen dhul hor leh, inkastoo war kala duwan uu ka soo baxayo sheegashada militariga Siiriya oo sheegaya in khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen xoogaga mucaaradka oo ay ugu yeereen argagixiso. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in ay qabsadeen dhul ay horey gacanta uga hayeen kooxaha Kurdiyiinta ee YPG oo ku yaal duleedka magaalada Idlib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, warbaahinta iyo wariyaasha ka soo warramaya aaggaasi ayaa sheegaya in mucaaradku ay qabsadeen deegaano kala duwan oo ay ku sheegeen ilaa iyo 12 tuulo oo ku yaal gobolka Xalab. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay la wareegeen magaalooyin iyo goobo kale oo muhiim ah. Weerar kooxdu ay ku qaaday saldhig ciidanka Israa'iil ee saldhig ciidanka Siiriya ay ku leeyihiin magaalada Xamaam ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya. Ilaa iyo 3 jeneraal ayaa la sheegaya in laga dilay ciidamada Bashaar al Asad. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in ay qabsadeen xaruntii gantaalada lidka difaaca ee hawada ee magaalada Xalab. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tilaabadan lagu macneeyey inay tahay ciidanka Bashaar al Asad oo si weyn dagaalka loogu jabiyey. Muuqaaladan ayaana muujinaya xogaga mucaaradka oo gacanta ku dhigay nidaamkii difaaca, gaar ahaan gantaalada ee gobolkaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga waddanka Siiriya ayaa sheegaya in ay dileen ilaa iyo 400 oo ay ku sheegeen argagixiso ay ku jiraan xubno shisheeye ah. Waxaana ay sheegeen in howlgalka iminka uu ku jihaysan yahay magaalooyinka Xalab iyo Xama iyo Idlib, iyagoo sheegaya inay ku tala jiraan inay halkaasi ka saaraan waxay ugu yeereen kooxaha argagixisada. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah kumanayaal ka mid ah maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ayaa ka soo gudbay xadka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo dhanka militariga Siiriya ka tirsan in kooxahan iminka ay ka soo gudbeen xadka oo ay soo galeen gudaha waddanka Siiriya, isla markaasna dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in Tehraan ay garab istaagi doonto dadka reer Siiriya iyo dowladooda iyo kooxaha iska caabinta. Waxaana la sheegay in arrintan sidoo kale lagu xaqiijiyey in ciidamada Siiriya saraakiisha ka tirsan Iiraan ee talabixinta u jooga halkaasi in halkaasi ay kusii sugnaan doonaan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaay oo shir ku qabtay magaalada Tehraan. Waxaana uu sheegay in ay Tehraan taageeri doonto dowladda waddanka Siiriya. Isla wararkan, aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushku uu si buuxda u sii wadi doono taageerada Bashaar al Asad, isla markaasna waxay sheegeen in taageeradaasi ay ka koobnaan doonto dhinacyo kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa sidoo kale war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xiriiro ay la samaynayso Iiraan iyo Turkiga, taasi oo ku aadan xaaladda dagaal ee socota, gaar ahaan sidii arrimaha dhaxal loogu heli lahaa. Dhanka khasaaraha haddii aynu eegno, waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Ilaa iyo 500 oo qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee maamulka Bashaar al Asad in ay duqeeyeen magaalada Idlib. Weliba waxaa leeyahay meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka Kirishtanka ah, taasi oo ka macno ah in duqayntu ay meel walba ku dhacayso, sida uu sheegayo ururka arrimaha samafalka ka shaqeeya iyo gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo kooxda koofiyadaha cad. Waxay sheegeen ilaa iyo 25 qof inay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay ee Ruushka halkaasi oo ka geystay. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Siiriya ayaa wararku sheegayaan in ay duqaymo ka wadaan magaalada Idlib iyo weliba waqooyiga gobolka, iyadoo taana ay ka macno tahay in laysku dayo in hoos loo dhigo dardarta ay ku socdaan kooxaha mucaaradka. Fariimo kala duwan oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya dad meydadkooda dhulka ay daadsan yihiin iyo kuwo dhaawac ah oo loola cararaya cisbitaalada.
Waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan, iyadoo laga cabsi qabo dagaaladu inay sii xoogaystaan maalmaha soo socda, bacdama ciidamada Bashaar al Asad la sheegayo inay wadaan abaabul ay dib ugu qabsanayaan Xalab iyo weliba Idlib. Dhinaca kale, kooxahan maleeshiyaadka ee ka soo galay dhanka Ciraaq ayaa waxaa la leeyahay waxay xoog siin doonaan ciidamada Siiriya, taasi oo ka macno ah dagaalku inuu xoogaysan karo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa in kulan degdeg ah uu ka yeesho maalinimada berri oo Talaada ah xaaladda waddanka Siiriya. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay sheegtay ilaa iyo 50,000 oo qof in ay bara kaceen maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa la arkayey deegaano ku yaalla gobolka Idlib oo hore gacanta ay ugu hayeen kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan YPG, in halkaasi ay ka baxeen maleeshiyaadka iyo weliba qoysaskooda, kuwaasi oo kacay dhanka bariga oo ay gacanta ku hayaan kooxaha SDF la yidhaahdo ee Maraykanka uu taageero. Tani waxay ka dambeysay kadib markii kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam ay ku amreen in dadka Kurdiyiinta iyo dagaalyahanadooda ay ka baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib, iyagoo taana lagu sheegaya inay tahay inay doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay iska kaashanayaan ciidamada la yidhaahdo ama jabhadda SNF ee Turkiga uu taageerayo. Wixii warar ah ee arrimahani iyo dagaaladan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii deg deg ahna barnaamijka intuu socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Iminkana Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weli in halkeeda kasii wado duqaynta, waxaana la sheegayaa in madaafiicda goobta lagu garaacayo dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in uu ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo tan iyo saaka Israa'iil ay ka wado meelo kala duwan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta ay ku garaaceen magaalada Baytalaaxiya iyo weliba galbeedka Jabaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaya in laga maqlayo rasaas deegaanka la yidhahdo Saftaawi oo ku yaal dhanka waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Ilawareedyada Falastiiniinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Abasan Alkabiira ee bariga Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in madaafiicda goobta Israa'iil lagu garaacay Nusret oo bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale war ay soo saartay waxay sheegtay inay xaqiijisay geerida mid ka mid ah maxaabiisteedii lagu haystay Marinka Gaza, wuxuuna ahaa askari. Weliba askarigan wuxuu caan ku ahaa muuqaalada iyo sawiradii la qaaday 7dii bishii Oktoobar. Wuxuu ahaa ninka ay soo masawireen xoogga iska caabinta Falastiiniinta isagoo taangigiisii ku dagaalamaya, intii loogu galay isagoo nool lagala soo baxay taangiga, oo markaa isagoo qadaadka la hayo bannaanka loo soo saaray. Ninkaas marka sawiradiisa caan bay ahaayeen, meel walbay sawiradiisa yaalaan. Ninkaas hadda waxaa la sheegay inuu geeriyooday.